Fadhigii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee Sabtidii ayaa si degdeg ah loo xiray kadib markii ay hareeyeen buuq iyo foodo ay dhaliyeen xildhibaanada mucaaradka ah. Xildhibaanadan ayaa kasoo horjeeday xilka qaadista Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu soo jeediyey inay u codeeyaan. Waxaa la yaab laheyd in sababta shirka u socon waaye ay ahayd in la burburiyo codbaahiyihii ama mikrofoonkii xarunta baarlamaanka, sida uu ku dhawaaqay Gudoomiye Aadan Madoobe.
Maadaama mikroofkiin intaan la imaanin ka horba la burburiyey, ajendihii waa la ansixiyey, haddana waa u jeedin mikroofkiiaba naga hadlaysan ama meel ay ku hadlaayaanba malaha. Marka waxaan rabaa maanta marka shirkii maanta aan rabnay waxaa baajiyey dadkii burburiyey mikroofka, haddana maaragtay in laga hadlana laga hadli laayahay.
Saacado kadib waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal caddeynaya qofkii burburiyey mikrofoonka Golaha Shacabka, kaasoo noqday Xildhibaan Sadaam Maxamuud Cabdi. Muuqaalka ay qabatay kaamirada CCTV ee Golaha Shacabka ayaa muujinaya in Xildhibaan Sadaam uu si toos ah ugu bareeray falkan, balse wuxuu ku dooday inuusan jibin mikrofoonka, balse uu hoos u dejiyey. Guddiga anshaxa Golaha Shacabka ayaa la sheegay inay wadaan in tallaabo anshax marin ah laga qaado xildhibaankan. Haddaba waa kuma Xildhibaan Sadaam? Xildhibaankan wuxuu kasoo jeedaa Puntland, wuxuuna markii xilka loo soo xulay si fagaara ah u sheegay inuusan wax dhaqaale ah ku bixin kursiga. Xildhibaan Sadaam Maxamuud Cabdi wuxuu ka mid noqday golaha wasiirada xukuumadda Danqaran, isagoo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya.
Xaalad dal ku jiro waa og tihiin, laydiin sheegi mayo. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxaas iyo Aadan Yabaal iyo Dhuusamareeb buu wareegaya oo difaaca iyo furimaha ku jira. Runtii filadii waa ka baxay.
Xildhibaan Sadaam ayaa ka mid ahaa xildhibaano la tashi u tegay Puntland oo la kulmay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kadibna waxaa ku dhacay isbeddel keenay inuu bishii Nofembar iska casilo xilkii wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda. Wixii markaa ka dambeeyey, Xildhibaan Sadaam Maxamuud wuxuu hormuud u noqday xildhibaanada mucaaradka, isagoo ka dhex muuqday xildhibaanada aan fadhiisan ee is-hortaaga fadhiyada baarlamaanka, ilaa ugu dambeyn uu gacanta ula tegay qalabkii xarunta baarlamaanka. Waxaa la sugayaa sida guddoonka baarlamaanka u maareyn doono arrinta Xildhibaan Sadaam oo ku biireysa ismariwaagii ka taagnaa Cabdulaahi Xaashi Abiib.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.